Laakiin waxaan uu ninkan miidiyaha la taagan yahay ee afsaqajaanka ee afgodbeedka, xashe, dhaqan uma lihin waxaas. Dad diimeed baan nahay annagu, dad soomaalinimadu ay ku weyntaana, ehelnimaduna ay ku weynta. Kolkaan isku xaafad nahay een ilmo daaroodnahen isnaqaano, annagu dhoohani baa nalagu xantaa. Waxaanaad sheegaysaanna idinkiiyo beeshiinaa laydinku xantaa. Fidno iyo xasad iyo xiqdi iyo beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha iyo dowladdooda kala fogeeya waxaan ahayn meeshaa kama soo soco. Baryahanna dowladdii dhannayd ee Puntland ee federaalka hooyada la dhihi jiray, baryahan siduu ninkan u qabsadayba waxbaa si ka ah. Walaalahaano waxay naga mudan yihiin baan ka mudannahay aad iyo aad baan. Waxaanse rabnay nin xun haddii nin fiican baa la dhashay. Isimadii fiicfiicnaayeen ehelka ahayn ilmo adeerka ahayn inay waxan nagala hadlaan garsaarka qaylada keliya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Allahuma salli calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalim. Maanta oy taariikhdu tahay 23-kii bishii lixaad 2025, halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id. Waxaanan rabnaa Ilaahay idamkii inaan kaga jawaabno war maalmahan miidiyaha aad u qabsaday oo aflagaadiya gef ah. Insha Allah Ilaahay idamkii warkaasaan rabnaa maanta in wixii Alla naga karsiiyo aan ka nidhaa. Marka hore waxaan rabay in aan ka hadlo maalmahan nin wasiir ah oo dowladda Puntland wasiirka warfaafinta u ah oo uun markaad dhowrto wax aan ku tilmaamo oon hadda aan idhaahdo aanan garanayninba, yaa ayaamahan wuxuu caado ka dhigtay cayda madaxda Soomaaliyeed, especially ra'iisul wasaaraha. Muddo aan u malayn hal wiig inay dhantahay ama ka badan tahay yaan sugaynay. Waxaan rabnay dad badan oo ikhyaar ahoo kala duduwan oo dhallinyaro ah oo ama reer Puntland ama reer Khaatumo ah ama Soomaalida kaleaba way ka hadleen, laakiin sidaas nama qancinin. Waxaan rabnay ninku beel weeyo, dowladna wuu ka tirsan yahay. Isimadii beeshana ma ayn hadlin, dowladdiina ma ayn hadlin. Sidaa darteed nuguma filla dadkii hadlaya. Waxaan rabay inaan sheego, waxaan nahay laba beeloodoo walaala, ilmo Daarood Ismaaciil baa layna yidhaah. Daaroodka kalena waa inay yaqaanaa dhaqankeenna, Soomaalina waa ina taqaanaa. Fulay xantii ma mooga. Annaga waxaa nalagu xantaa waxoogaa yar oo maba nihine, waxaa nala yidhaahdaa waa dhoohanayaal wey, waa yar dhoohanyi. Xantaannada waa naqaana, laakiin waxaan uu ninkan miidiyaha la taagan yahay ee afsaqajaanka ee afgodbeedka, xashe, dhaqan uma lihin waxaas. Dad diimeed baan nahay annagu, dad soomaalinimadu ay ku weyntaana, ehelnimaduna ay ku weynta. Kolkaan isku xaafad nahay een ilmo daaroodnahen isnaqaano, annagu dhoohani baa nalagu xantaa. Waxaanaad sheegaysaanna idinkiiyo beeshiinaa laydinku xantaa. Ma shigshigaayo, waan isnaqaanaa.
Daaroodka kalena uurkay ka maqraati furi doonaan, idinkuna uurkaad ka maqraati furaysaan. Horgal iyo wax dhaqan xumi iyo wax saqajaannimo iyo horeyna umanaan soo marin, dibna uma mari doono. Taas halkaasaan kaga gudbin. Mana rabo beelaha aan walaalaha nahay ee sharafta leh ee ikhyaarta gabdhahooda iyo wiilashooda inaan wax ka sheego ma rabo. Waase waxa aan u kala samaysannahay waaye waxaan sheegayo. Marka taanadii waa Soomaali baa nagu taqaana, waa qaadanayna. Qaatatiinna nagula soo galgalanina, annaga idinkaa iska lahay. Intaa waa taas wey. Inta kale ninkii yaqaanaa yaqaanee, adhiga yaryarka ah hadduu riyo yahayna waxaraa la dhahaa. Dhallinyarada hadda jooga maba yaqaanaan. Hadduu ida yahayna baraar baa la dhahaa. Naysha yarta markay hooyadeed ka dhimato oy rajo noqoto magac bay leedahay lagu yaqaano. Magacaa waxaa la yidhaahdaa gadhsaar baa la yidhaahdaa. Midkan beesha aan walaalaha nahay ee uu ka soo jeedana wax ooga sheegi mayno. Beesha kale uu dulsaarka ku yahay ee gadhsaarta ku yahayna wax ka sheegi mayno. Kan waa gadhsaar siyaasadeed, wuxuuna gadhsaar ku yahay maamulka Deni. Madaxweyne ma dhahayn, isaguba wuxuu diidan yahay madaxweynihii Soomaaliya ee federaalka ah ee mutacalimka ah iyo ra'iisul wasaarihii iyo dowladdii Soomaaliya uu diidan yahay. Sidaa darteed uma aqoonsanin madaxweyne annaguna. Fidma ooge ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wadajirkeeda balaayo ku soo tuurtayba lagu soo dhex tuuray baanu aragnaa. Kaana intaasaan ku dhaafi. Maanta waxaa hadalkan ku soo kordhay asaga iyo kii kale madaxweynihii hore Jubbaland ahaa iyagoo hoosta iska gelgeli baan arkayn. Maxay isku kordhinayaan? Wax Soomaali dan u ana ma wadaan, wax xataa iyaga shakhsiyaddooda dan u ana ma wadaan. Waxaan fidmo iyo xasad iyo xiqdi iyo beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha iyo dowladdooda kala fogeeya waxaan ahayn meeshaa kama soo soco. Baryahanna dowladdii dhannayd ee Puntland ee federaalka hooyada la dhihi jiray, baryahan siduu ninkan u qabsadayba waxbaa si ka ah. Waxaa si ka ahaa waxaan khilaaf ahayn oo ay garanaysaba ma jirto. Dowladda federaalkeed, ra'iisul wasaarihii, madaxweyne, nidaamkii oo dhan. Ugu dambayntii kuwii gooni ugoosadka 30 iyo dhowr sano u taagnaa ee Soomaali ceebteedii iyo kala goynteedii iyo fidmadeeda meelaha la wareegay, kuwiibuuba afka ooga galay. Dowladdii dhannayd ee Puntland ee sharafta lahayd ee federaalka ugu weyneyd caawa meelay ku sugan tahayba ma naqaano. Wuxuu hoosta kala galay Cabdiraxmaan Cirri iyo Hargeysa. Taana hadde Puntlandna dan umaha, Soomaalina dan umaha. Kan hadda intuu shalay halka ka booda hoostiisa ku kufaayena wax macno oo uu isna ka keenayo ma jirto. Taana intaasaan kaga bixin. Waxaan rabay garsaarkan meeshan rajada ee Deni daba ordaysa, dad macno laa dhalay, siyaasiyiin iyo dhaqan bale, uma haysana gafkiisa. Waa walaalahaano, waxay naga mudan yihiin baan ka mudannahay aad iyo aad baan. Waxaanse rabnay nin xun haddii nin fiican baa la dhashay. Isimadii fiicfiicnaayeen ehelka ahayn ilmo adeerka ahayn inay waxan nagala hadlaan garsaarka qaylada keliya. Intaana halkaasaan kaga bixi. In kale inaa Ciidida waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii wiil uun wax faantami karo oo qabiil ku faani karo Oo diin ku faani karo, oo dadnimo ku faani karo, oo aqoon ku faani karo, Doctor Xamsa intaaba Ilaahay siiyey. Dad sharaf leh oo diin leh oo iimaan leh oo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay yaa Ilaahay ka beeray. Xasha, waxaad meelaha la taagantahay ciyaal suuqnimada uma qalmo, ninkeediina maaha. Alla waan kuu sheegi, adiga waana kaa aqoon badan yahay, waana kaa xigmad badan yahay, waana kaa mas-uuliyad weyn yahay, oo hadde waaba ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Waxaad tiri marka adigun baa iska yidhi wax macnayo waxay Xamsi iyo u dhibi dowladdiisa midna ma jirto. Haddaad wax uun tahay ood wax tarayso, reerkiinna waa kaa dowlad wey, wuu dhaqan yahay. Meeshanaad garsaar siyaasadeed ku tahay, nayshi rajada ahayd baa tahay, reerkiinna aad hadaad macno leedood wax uun tahay, wiilkula kayra haddaba taagnaanin oo garsaar ha u ahaanin, meeshii rajada ahayd ee xirsiga la siinayay daba ordaysa ha ahaanin. Adoo saasa haddana in kale waxaan ognahay maamulkii Puntland inuu isku bedelay fidmo. Dhibaatadii weyneyd ee wiigan ka dhacday Laascaanood wiilkaa iyo madaxweyne Deni baa sabab u ah. Iyagaa maalgeliy, iyagaa waxay rabaan nimankaa dowladda noqday ee dhiiggoodu dowladda Soomaaliya ay u aqoonsatay, ee dhiiggoodii ku dallacay, ee calankii buluugga ahaa intay ku dagaalameen qaatay ee Soomaalinimadii soo celiyey, wixii lagu abaalmariyey oo dowlad goboleedka ahaa yay u diidan yihiin. Sidaa darteed inay isdilaan darteed yay waxaad aragtay ee aanan sheegiba karin foolxumadiisa yay lacag ku bixiyeen oo ka shaqeeyeen. Kuwaa marka fidmada laga dhex wado, waxaan idin leeyahay ilmaadeerayaalow, sorry, waxa waan ka xunnahay gabdhahaas iyo arrintooda af dowladeed ha lagu xalliyo, qaab dowladeed ha loo xalliyo, maxkamaduhu ha xalliye, dowladduna ha kula shaqayso. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, awalba waan idinla shaqaynaynaa, waxaan idinkula shaqaynaynaa qabiil ha u dhigina arrintaa. Balaayada laydinku soo tuuray ee kuwa fidmaqabayaasha iyo kuwa Soomaali diidka aha ay idinku soo tuureen, Allaha idinka gargaara, Ilaahay kaashada oo nidaamka dawliga ah iskaga qabta kuna xalliyo. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanay arrintaa in si fiican loola shaqeeyo maamulkaas. Intaana taasaan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii aan dhaafay odayaal baa ila jooga, Ibliis baa iska lahaa. Annaga waxaa naga saqiiray odaygii madaxweynaha hore ah. 3 sano ninkay siyaasadda isku diidanaayeen, isaga intuu diiday isaguna uu yidhi kuma aqaan, yusaaka hoostiisa ku kufay. Aba away sumcaddii, away sharaftii, qiyamkii iyo qiimihii Jubbaland ay lahayd away. Maamul goboleedyada kale oo dhan iyo hataa madaxweynaha Soomaaliya madax u ahaa, baryadii iyo noloshii away. Saaka isagoo la tahriibinaya waxaa la geeyey Garow. Tahriib siyaasadeed baa ku dhacay. Waxaa nama qabato madaxweynihii hore, waxaas nagama kaa qabato. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.